Oo qumqumkeedii wadataa rig soo tiri. Ninkii waa maqnaa, anay ila soo hadashay. Taleefankiisii bay aad. Taleefankiisii bay aadday, bal maxaa ku watay? Taleefankii haddayba furtayba, codad baa ku duuban. Gabar baa la siinahayaa, guri baa ku jira la kala dooranahayo, guri la kala dooranahayaa ku jira. Kanaan ka dhignaa guriga arooskaa mise kanaan ka dhignaa guriga arooskaa? Dhaydkama waxaan ka dhignaa muxuu ahaa, bisha soo socota kowdeeda mise labada jamcadaan ka dhignaa mise sabtida? Baaba laysku hayaaba. Waaba asaga codkiisii iyo reerkiisii iyo walaalihiisii iyo nin saaxiibkiisa, waaba la badan yahayo. Ninkii naag baaba u diyaara. Maalinka uu halkan aniga diyaaradda iga saaro oo aan baxo, uu asaguna noqdo, waaba nin aroos galahaya. Tuunyada Ilaahay korkeeda sir naageed lagama sargaaraan maqli jiray. Waxaan ku bedelay sir nin Soomaali lagama sargaaro. Naagtii habbiga ahayd oo faraxsanayd, madax loo soo dhaqay, walmaa laga soo ciyaarsiiyey, oo iyadoo habbiya isoo wacday, tiyo kor hoos baa loo ooya, kor ooyaysaa. Taleefkii igu soo celiso qaracan. Taleefankii hadday aragtay, balaayo masayr ahay qabtaa. Waa mid masayrka hadda weligayba naag Soomaaliya oo ka masayr badan naagtaan ma arkin. Waa naagtii inay naagtii in la aroosay in kale lacagta ku bixisa. Weligay iyadoo kale ma arkin adduunka intaan saarna. Naagtan kale bal inay ogaatay waxa maanta ninku aroosahay inay tahay in kale inay ogaato. Waa naagta lacagta ku bixisa, ninay adduunka u necab tahay oo ayada adduunka ugu necbaa oo in la guursada aan rabin oo intaas caayi jiray bay ayada bay hataa wacda gabadha. Idinkagama hordhacahayee, markay arrintii aragtay, ninkii ilmihii soo xareeyey, guriga ay joogaan ninku meesha dadkama yaqaano, ayadaa degan, familkeedaa degan, ilmaheedaa degan, gurigeeda ayadaa iskale. Ninkan waa nin kusoo biiray nolosheeda hadeer. Ayada iyo ilmaheeda iyo cunuga hadda u dhashay unbaa u degan, asaga qofna meesha uma degana. Basically asagu meesha marti buu asaga iyada u yahay. Markaa filinka inuu iswaalo markay wax dhex maraanna dabeecad bay u tahay. Niman saas ahaaba jiro jidka kugu marsanaya, macnaha waxa way kugu saxanaya, isteelahay kugu saxanayaan hadhow ilaa wixii ma sheegi karo moogtaha inuu kolleyba waa ogaatay. Ilaahay baa iga soo magacisay intaan qarqarin lahaa, waad ogaatay dee basti Ilaahay afar buu iigu baneeyey camal. Bal maxay u baaranaysa? Miska haddayse aragtay ma iska aamusto shib dhahdo? Hadda wixii dhan waa lagu saxa, markaas haddana lacag lagaga cuna. Waxay ku tiri, "Aboo, soo fariiso." Intay magaciisa u yeerta halka, "Aboo, waxaan rabaa kula hadlay, soo fariiso." Marka asagu meesha muunsa soo dhigan sirtaadii iyo gabadhii lagu siiyey, arooskii la dhigahay iyo balaankaagii bay aragtay, marna meesha muunsa soo dhigan. Waxay ku tiri, "Waxbaan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa." Naagaha Soomaaliya inay saas dhahan way u badan yihiin. "Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas sida ay tahay iiga jawaab, beenna ii sheegi. Hadhow markii runta loo naloo sheegana mahaan dhalgarayn karna inta badan, mise waa beentay? Mahaan dhalgarayn karno. Markii naloo sheego mahaan dhalgarayn karno." Hayuu dhahay, Maxay tahay?" "Waxaan ku arkay," tiri, "taleefankaaga in gabar aad guursatay, arooskaagana taariikhdaas yahay, alaabtii aad dhiganaysana meeshay ku jirtaa. Ma jirtaa arrintan ama say wax u jiraan? Ii sheegay," tiri. Bul wuu xanaaqa ninkii, afkaba kama soo dhammaanayn, wejigii iyo wejigiis iyo indhihiis iyo maskaxdiis iyo aragtidiisa dhagax bay ahayd. Guriga halhaleel ha u galee, cajafyadiisii xabad xabad ha usoo qaataan ku idhi, xabad xabad, dafdhe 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 dafdhe, damdhe diqdhe digdhe damdhe bamdhe bamdhe, boorsadii ku gurta. Habeen 5 saac weeye, 5 saac oo habeennimo cajafyadiisa aruursada. Ilaahu balaayaha noo keenadaa weyno waaxide. Dad meesha kama yaqaan, meesha waa tuuga, waa la isku dilaa. Qofka albaabka hadduu ka baxo kawiya kar dambaalugsana, taleefankan waa lagaa qaadan, waana lagu dilayaa. Maxaa samayn lahayd odi? Marka guriga baan soo qufulay tiri, furihiina waa tuura.
Ha dhinto maqala, ha dhinto. Furiya tuurta wuxuu soo qaatay. Marka waxaa jirtay intay jacaylka jilahayeen iyo inta naaga oo maaragtay noocaasaa jira oo nimanka dhar u gada, dhar badanay u gada, macawisay u gaday, shaararay u gaday, fanaanaday u gaday, wax allaala waxay u gaday. Weligay ninkaa ninka xumaan badan ma arkin. Gabadhaas wax allaala waxay u gaday, macawis 1000 sano ka hor u gaday xataa wuu ku dara dharka, wuu iska bixiyey waxeedii. Wax allaala waxay u gaday wuu iska miira. Alla xumaan badan, laa ilaaha illa Allah. Qaado waxaaga xunka, ma rabne naga noo keenaysa waxaaga xunka. Kana hadda ka hor baad ii gaday shaatiga xunka, hadda ka horna fanaanad xun baad ii gadoon, kaas aniga nala soo doonanaysaa. Waxaaga qaada gurigaaga xunkan waa kaaga tegaynaa. Sidaasay boorsooyinkeena u baaranaysa. Wax allaala wixii baraha wuu tuura. Alla qosol badana, alla qosol badana. Maxay samaysaa hadda? Waa taqaaniine. Ayadoo Mrs raalli ahow waa la dhahaa, soo ma ogid? Jilbaha unbay dhulka dhigan. Bow raalli ahow, bow baryaa tegin, I'm so sorry, gacmaay ma joogay, wallahi inaana joogayn, I'm sorry, bow baryaa raalli ahow, I'm sorry. Alla Mrs I'm sorry. Markaasuu sidii Fircoon soo fariista, inuu gaalo laba kasoo dilaad moodaa. Ala qosol badana. Anagaa taleefanadana la fiirsanhayaa, haye ammaan heli mayno, saasaana loo qojaynhayaa, wax walba waa la ogaanhayaa. Markaasaa kan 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 kan, markaasaa rararara. Alla qosol badana. Allah, tii hurdo habeenkii waxay ti 12-ka habeenkii indhaha hurdo ismay saarin. Xanuunkeedii iyo masayrkeedii iyo naxdinteedii iyo dhibtii ay taleefonkaa ka qaaday, 12-ka habeenkii indha ismay saarin. Labada indhood baa saa u taagantaan kur sidii dhagaxii. Saasay u fiiqmeen, say usoo jeeday. Subaxdii markay soo kacdayna afkeeda cuntadii xataa waa ilowday, afkeeda waxba mayna saarin. Asagana wuu baxayaaba oo inuu baxuu rabaa suun. Iyada laftirkeedu waa safar oo inay baxday rabtaa. Hadhowba tiyo madluuna isoo wacda, shaqsadii kale ii sheegtay, balaayadii bay ii sheegtay, wax wixii ka daran bay ii sheegtay, cirkiiyo dhulkiiba aniga laftirkay iga kaxaysa, maska xanuun bay igu riteen. Hadda ninkii waa jooga, galabtuu baxayaa, hadda xaggee ku maqan yahay? Anaa raali geliya, xaggee ku maqan yahay? Banaanka asaga ilmihii ku maqan yahay. Maxaa kaa talaa? Wax waxa iga talaa, waxaan sameeyaa baay ma garanahayay tiri. 12-ka xalana ma seexan, 12-kii maantana afkayga cunto ma saarin. Inaa marka waxaan gudagalay sidaan gabadhaa ku seef gareen lahaa oo aan tabar ugu yeeli lahaa oo aan aqli ugu yeeli lahaa inaan u yeelo. Markaan ka dhageystaan waxaan ku yidhi okay abaay macaantu, naagtan waa meelihii aan naagta aan ku qanciyey waaye mogtaa. Naagtan cusuboo la guursaday horta waa gabar yar, naag garoobana ma aha, naag awal lagula qabi jirayna maaha, waa cunug yar reere qaxootiya, cunug yar reere qaxootiya oo sanadka dhan oo dhalashay oo dhammaaday 2 bilood ama 3 bilood loo tagaayay inaad ka masayrta ma ahan. Adigaa ah naagti rasmiga ahayd oo lala degan yahay oo ninkaanu 12-ka bilood oo sanadkii saddexdaas bilood ayada uu la jooga, tii kalena waaba iska dhaqaajisa, maba joogtaba taas, ayadaaba Ilaahay baaba iska wajaafay, iyadoon la qabin bayba ninkaan ka tagtayba. Dana gooniyey, wax gooniyey, qalbad jab gooniye wuxuu ku sameeyey Ilaahay baa og, anagu kama warqabnee, laakiin maba joogtaba taasu. Gabadhaan reere qaxootiga oo maskiinta ah oo 200 iyo 300 loo diray ku qancayso oo ilmaha haynin, dee inaad ka masayrta maahan baa baa macaanta. Adaa naagtii rasmiga ahayd ah, ninkaanu qofku kusoo end up garaynaya la soo degahayaa waa adiga. Hadeerna naagti waabaad aragtayna, ninkiina wuu kuu sheegay inuu naagtan uu maaragtay la siiyey. Markuu weydiiyey wuxuu ku dhahay naagtan waa lay siiyey, mana rabin. Sheekadaasuna run bay noqotay in ninkan naagtan garoobka inuu guursado looma rabin. Waxay rabeen inay gabar yar ninkooda ku darsadaan. Kan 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 naagtan garoobka saas weeye, waa naag weyn, waa naag xagga ah, naag gabadhaasaan kugu daraynaa. Ilmihiisia meesha ku dayacan, howlo badan baa u buuxa, reerkiisaa arrinta waa lagu tashkiiliyey ninka, saa ogaanay. Haddii arrintii lagu tashkiiliyey oo ay wixii aragtay, ayadana dhexda mayna xiran oo arrintii kamayna dabaalane, gabadhi way saamaysa. Waxaan ku yidhi main wife waa adiga, naagtaa maskiinta reere qaxooti waxbana kaa qaadi mayso, waxay rabaan ha sameeyaan, cajafyadaada aruurso, Cunugaaga yarkaaqa mar bay dabca hata cunuga inay ka tagta mogta cusuba hadda dhashay. Waxaasoo dhanna masayrkaa ku tusaaya moogta horta. Waxaasoo dhan masayrkaa ku tusa inaad cunugaaga ka tagto, inaad balaayo isku xirxirto, waxaan jirin, waxaasoo dhan dadka masayrkaa tusa. Noocyo kale oo naaguhu u masayraan oo yaabab leh oon idiin sheegi doonaa jira. Gabadhan wuxuu ka tusay ilmihii yarka ahaayoo baybiga ah hadda ay dhashay inay waxay waaweyn ay dhashay uga soo tagto suuqa salaqlayso. Waxaan ku yidhi ilmahaaga yarkaa ha ka tegi, shaydaankana iska naar. Ninkaana waa ninkii aad jeclayd, waa ninkaad amuuraha isla jirayseen. Erayadiisiina waxaa ka mid ahaa markay isdagaalahayeen, habeenkan ilmaha kuu keenay aan go'aankaa gaaray inaad qof xun ku tahay, habeenkaasaan ku ogaaday. Habeenkaasna aniga waxba ma samayn bay tiri abaa, wuxuu alla wuxuu igu arkay maba garanahayaba. Inaan asaga xil iska saaro oo asaga ilmihiisa xil iska saaro oo aan guriga hagaajiyo oo meel walba aan magaciisiiyeeyo oo cunto kale nooca kariya moogi, ani ninkaan waxba kuma samayn bay tiri. Tigidkiiba u gooyey isaga, iyadii cunugiiba u gooyey bahalkii, ayadoo dismuraal ah iyo asagoo sirtiisii fakatay bay kala tageen. Meesheedii tagtay iyada waxaan kula taliyey inayna naagtaas shuqul ku darsan, laakiin asaga wuxuu ka dhaadhiciyey inuusan naagta rabin, waxaan dadku ay ku qasbahayaan xagga markuu tagana uusan aroos gelayne, intuu ilmihiisa u tago waqti la soo qaato, iskuullada iyo timeka iyo magaciisiga iyo waxa usoo gado, inuu kasoo baxayo shaqadiisa inuu ku noqdo uu rabo. 7 beri markay joogto shaqadeeda ay ku noqotay oo ninkiina uuna soo wacayn, sidiisii uu u aamusay, ilaa waa nin aroos iyo adduun iyo magaciis iyo nolol cusub oo kale gelaye, bay soo wacda, waa laga qaban waayey. Ninkii marka xaasidka ahaa oo ninkan saaxiibkiisa ahaa oo reerkan marka hore isku diri jiray oo ogeydba enemy number one inuu yahay buu masayrku u geeyey inay wacato. Ninkii bay wacday, taleefonkii buu ka qabtay. Meesha buuqu baa ka jiray, yarayd baa la gelbinaya. Marka waxay rabtaa nafteeda inay ku qanciso waxay iyadu rabto. Waxaa jira sheekadii hore isla ogaayeen ayaa boos ku dara. Thank you macaanto, thank you xabiibti, thank you, thank you. In ay maaragtay ninka sheekadii uga dhigto inay og tahay arooskan dhacay, iyadii ninkeeda waxa isla og yihiin, naag raalliyaha balaayo ka dhacday inay tahay. Muxuu ahaa maalin nin baa wuxuu dhahay raaliya duufley, naya raaliya duufley, naagta kan maxaa kuu geeya raaliya duufley, maxaase magaceeda baa lagu caayay maalin raaliya duufley waa ka hela. Naag raalliyaha oo balaayo ka dhacday oo ninkeeda naagta ku dartay oo la ogo hawsha la waday iska dhigta si sir u ogaato. Waxyaalaha aad ku xanuunsanayso adiga ku dhibahaya si aad u ogaatana lamaba raadiyaba, inaadan ogaanin oo ay kaa maqnaataa fiican. Wallaahi waxa ani haddaan ku xanuunsanahayo inaa ma ogaanayo aniga taleefonka ninka haddaan ku xanuunsanayo, I don't want inaan jeegareeyo wixii dantayda basaa ninka ani ka fiirsanaa, dantayda, gurigayga, ilmahayga, wixii aan u baahanahay. That's it. I don't care about naagtiisa, I don't care about wixii soo kaca soo waca, I don't care about haddii naag la siiyo. Fahante? Maxaa iga gala ani controlka noloshayda asagana ma hayo, anatiisa ma hayo. Dan baa isku keen keenta ilmaha isla leena, danta ilmehena kala fiirsanaa fiican. Marka taleefankiisa raadi, noloshiisa ku mashquul, tilaabada meeshuu dhiga ka warqab, meeshuu degayo, meeshuu ciduu la hadlayo control. Waxyaalahaas waa waxyaalaha naagaha dila. Gabadhan waxaasay jeclayd inay kontaroosho, waxaasoo dhan ogaato. Cudur bayna ka qaada markii runta la sheego. Marka ninkii bayraaliya waxay uga dhigtay inay sheekada isla ogyihiin, arooska inay ogtahay. Warxaas waa la socdaa anige, kulleyba qarash badan baa arooska ku baxaye, waxaa isiri xaajiga lacag aad u dirtid ku teh. Sir bay rabtay inay ogaato, laakiin lacagtii waa laga qaada, $500 ay dirta. Laakiin iyadu waxay rabtay inay sirta ogaato arooska baxaya bay waxay rabtaa talow ma asagiibaa mise ma aha, kolley inay iska ogaato loo sheego. 500 fucking dollar ay dirta si ay ninka uga dhaadhiciso inaa aniga arooska ninkaan la ogahay, xaaladda aan ka warqabo. I just wanna support him. I know ina meesha aroos ka dhacayo. Maxaa adi caadi iska dhig, aniga waaba la socdaay. Oo ma kuu sheega kuye? Marka horena wuxuu dhahay arooskii in hebel aroos kalaa jiro, waa reerka magaciisiga. Isla markiiba wuxuu la soo boodo, ma kuu sheega? Asagiibaaba fadhiyaba. Haa, waa soo noqda macaantaama, waa joogaa. Waxay ku tiri marka anina support gareeyaan raa, kole qarash badan baa ku baxay. Maxay taleefankan ayaantan waa soo wacayo, taleefankii igamuu qabanin, marka lacagta adima kugu soo diri karaa.
Alla markaasuu furfurma. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi, naag fiican inaad tahay waa maqla, magaciisina wax badan buu ku sheegay, qof aan inaba caadi ahayn oo miyaad ku saboodaysaa? Inaa lilaahi wa inaa. War naagtu fiicana, war wuxuu laandheeraysanaa nacalaashayda, war hebeloow, wuuba fadhiyaaba. Wuxuu marka dabca taleefanka inuu u dhiibo. Naagtii baa fadhida, arooskii baa lagu jiraa, adduunka alalaaska waxa socda. Waa dadka soo qabsadaa ma dhacbaha aniga mugta baa carada ka socota. Markuu damcay inuu u dhiibo lacagtiina ay dirtay, bay taleefanka ku jarta. Saacadana nin aroosa waxay tiri anuu kala hadli karaa. Isla markiiba way isbedeshay. Yaa cudurkaas raadsatay? Iyadaa raadsatay. Weliba cudurka lacagay ku bixisay. Lacagtii markuu qaatay oo ninkaa $500 usoo bixiyey, buu kii wom ah soo wac. Boy macaantu, laba message oo iisoo forward gareysay. Labadaas message, laba message oo kala fogo, kaafi kala dheeriyay ahaayeen. Walaaley macaaney, wallaahi bilaahi, qalbigayga ataa moogtaa, indhahayga ataa moogtaa, walaahi dhiiggaygaa kugu shaqeeya moogtaa. I know inaa mar walba isabood, baby. Wallaahi bilaahi, thank you. Lacagtiina way soo gaartay. Maxay ahayd? Waana soo socdaa. Ah, lacagtaa kasoo hadal siisa $500 soo hadal siisa. Alla qosol badana. Arooskii sibuu galay ayadoo sidii dab ku shidan yahay. Haddana arkay, waa dejiyey, meelo badan baan wax ka tusay, iska sug baan idhi. Qofka waa inaad rabto iyo inaadan rabin wax u dhexeeya ma jirtaa. Qofkaan rabto ama naa ka guursado ama balaayo ha sameeyo ama cirka ha ka dhaco ama dhulka ha ka dhaco, labadaa option wax u dhexeeya anugu ma aqaan wallaahi. Naaguhu laakiin qaar baa wax u dhexeeya yaqaana. Anugu labadaa option aqaanaa. Option number one waa rabaa ninkaan, sidii aan kula dhaqmi karo baan kula dhaqmayaa. $500, haa wallahi billahi, $500 u bixisa inay ogaato arooska in wax dhacay, inuu kiis yahay in kale. $500 ay ku bixisa. Asaga uga dhigaysa inay ku support garaysa, laakiin warkaa bas inay ogaatay rabta. Lacagtina way ka baxday, waxna may faa'iidin. Caqli xumaday ka mid taha. Marka two options. Option number one waa rabaa, I wanna be with you. Wax kastoo imaadana waxaan u raadinahayaa saa isaga gufayn lahaa dhibka aniga dhibaa, saa iskaga gufayn lahaa, qofkaan ula socon lahaa raadinaya. Waa markaan qofka dan kale yahay. Option number one-na ma rabo, I don't want you. Number two, ma ku rabo inaan kula dhaqmana, ma rabo dhibkaana inuu igu sii socdo, ma rabo. I wanna out. Labadaa wax ka dhexeeya male. Waxa u dhexeeya anigu wahaabaan u aqaanaa. Waa weydiiyey, abaay macaanto, ninkaan sidaa uu yahay ma ku rabtaa? Walaa macaani, wuu ii roon yahay, waana jeclahay, ilmana waa u dhala, waa nin ilmo jecel bayta. Ma rabtaa? Haa. Oo inaad ka baxdi ma rabti dhibkaan iyo magaciisigaan iyo masayrkaan iyo balaayadan iyo aamuskaan iyo jinnigaan iyo jarjarkaan iyo labada cunugoo maaragtay wananka cayile wasaqda kugu daadinaya, waxaasoo dhan waxaa ugu dulqaadato oo aad ku rabtaa ma kuugu jiraan? Yes. Dan waxaan oo dhan iga noorgaree waa marka. See ku dhahay? Iga noorgaree naagta xuntaa la soo guursa reero qaxootiga, iga noorgaree midaan kaloo codka kor u qaad qaadaysa, iga noorgaree ilmahan xunka xaarka iyo kaadada iyo magaciisiga iyo jini maalmo baabuurkaaga jajabinahaya. Sharci iyo rule iyo regulation iskaga samee. Guriga markaad soo clean garaysid, meeshaa ka clean garaysid, meeshooda kale ha ka clean garaystaan, qolalkooda ha gelin, adigu ha usoo hagaajin, ayaka ha geli, ha galaan. Ninkaasna maalinka u yimaada la xisaabtan baa. Inta kale soo ma aha. Af daboolan waa dahab. Shibdhe, ha wicin, salaamu calaykum ha dhihin. Lacalla markaad dan ka leedahay, message qurux badan oon turxaan lahayn u dir. Maku qaldana ilaan way rabtaaye. Ma rabi ani ime haddayna ma geedaan u sheegaya, laakiin way rabtaa inay ka baxdo, ma rabto. Naagtii gurigeeda loogu yimaado sugta arrinteeda iyadoo indho biyaa lahayn, garteeda naqsata. Soo ma aroosin. Maalin bay waxay damcda inay jeegarayso. Markay se u sugayso, u sugayso, markay bil uu ninka shib yahay bay waxay istiri, bal message u dir. Waxay Deeqa sheegaysa baroweeyo, message u dir. Laakiin message qaldan bay u dirtay. Waxay u dirtay kaarkii obinka ahaa oo haysatay kusoo gaday oo cunuga ay usoo gaday. Rasiidkiiba inta sawirtay u dirta. Marka For attention. Message buu usoo diray dheer. Wale walaale macaane, wallaahi bilaani xaasadnimadan kugumaanan ogeyn, naag dhaqaalaloo sharaf lahan kugu ogaa. 12 xabo oo caana ah markaad soo gadaysa, macnaha maxaa iga dhibaysa aniga? Waad og tahay inaan aroos ku jiro, waad og tahay inaana shaqaynayn, waad og tahay inuuna income isoo gelayn. Macnaha maxaad ugu talagashay? Xasadnimo lafaha iyo cidiyaha kaa gashay miyaa kugu jirta? Sheekada. Waxaanoo dhan raystaysaan ku iri. Raysta ma taqaanaa? Qalin iyo waraaq inta qaadata raystayso. Shib bay tiri. Messajkiina waa joojisay. Isagaa marka soo wacay markuu arkay inayna naxayn. Clearly confused. Why you confused? Markay aragtay inuuna dan ka lahayn oo aroos ku jiro, warkaygii bay qaadatay. Messagena may dirin, midkaas message ka dambeeyana may dirin, attention dambena may sii garayn, wax dambena mayna raadin. Shib bay tiri. Bil markay kala aamusnaayeen oo asaga bixitaankiisu soo dhow yahay, nimanka Soomaalida wax ka aqli badan ma laha, soo ma ogid? Wuxuu isleeyahay, okay, hadda xagge u socotaa? Gurigii naagtii aad isdagaalsanaydeenoo wax walba aad ku samaysaa u socotaa, wejigaa ku tegaysa. Ayaamahana lamaadan hadlin, wejigee ku tegay? Dacwee. Marka qofay aad u ixtiraamto ehelkeeda oo la hadlay, wuxuu dhaha naagta waa igu masayrta. Waana waxyaalaha always idinkaga digo. Haddaad ninkaas masayr wax la mid ah aad u muujiso, dadka wuxuu ka dhaadhicinaa inaad masayrsan tahay, waxbana lagaama qorahayo. Marka dadka kale xataa wax waalan bay kuu malayan. Markaasa magaalada lagaaga sheekaysana waxaa lagu leeyahay way masayrsan tahay. Ani waa igu dhacda in dadkoo dhan loo sheegay inaan masayrsanahay. Qofkan u sheegaba hoosta warka inta iga dhagaysto saas ii fiiriya iga tagaayuu leeyahay way masayrsan tahay. Maxamedaa laga dhagaysta, way masayrsan tahay. Don't do it, abaay macaantu. Don't do it. Dadka kale xataa wallahi kuma aaminayaan. Don't do it. U sheegu igu dilay adduunka hadda asagaa u nacba. Ayaan dhow waxaa lagu yiri waa xanuunsan yahay, qaaraanka lacag kusoo darsan. Waxaa laana kaas qaaraan siinay ma eyga igu dhalay, eyga igu dhalay waagi kii i dilay soo maaha, ma waxaa laana kaas siinayn. Wuxuu ku yiri marka wax u sheeg sheegaya, anaa wax u sheeg sheegay, waxaan u isdagaalna, waxaan u sheegay respect ma lahan buu ku yiri. Nimankana markaa balaayo maalinkaad nin Soomaaliyeed isku diidid, maalinkaasuu cirka gelayaa. Ma ogd? Soo ma ogid? Way is og yihiin marka, they know. Markuu dhaho naagta respect male, ima ixtiraamto, ima timaado, markuu dhaho jaa wuxuu ogyahay inaad weelkii diiday. Fiiriya, way is og yihiin. Marka shala ma ahane dorad midha asagana sheeko similar ah oo taasoo kale la mida, midha asagana waa loo diiday. Waa saa u fahmay, moogtahay? Sheekadaa sheeko u dhowo similara haysatay. Fiiriya, jakaf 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 u socda, ulba koorada wata iyo shan nin oo kale ah ii yimid. Markaas naya ii waran fiican, maxaa meesha ka waxaynaysaa? Maxaa ka waxaynaysaa? Maxay adaa ii yimid? Waxay dheh ush sanka xanaaq, wixii buuba ka xanaaqsan yahayba loo sheegay. Naagtu respect ma leh, ima timaado, basaaba laga xanaaqsan yahay. Bakooradii ha qatee 90 xabo ha isaaro hal mar, bashdhe bacdhe bagdhe digdhe dabdhe tiqdhe. Qofka ala qosol badana, qofkii dhammaay anigu wax u dirsaday anigaba iga soo xirtayba. Markaas waxay leeyihin waa xanuunsan yahay, qaaraan usoo diray. Maxaa qaaraan usoo diraa? Anoo nool buuba nolosha igu naco, i garaacay, eyga kala jirin. Marka waxaa is iri sheekadiisa asaga markasuu uga xumaaday, macnaha iima timaada iyo guriga waa ka guurtay iyo salaamu calaykum ima dhahda iyo xushmad ma laha iyo waxaas markii la yiri, asagana waa lagu xumeeyey. Anoo dilanoo meelba ka jajaban. Hadda kii qabay hadduu idil lahaa maxaad moodaa? Nin islaameeda igu tuntay, waa qaraabanahay. Guurka isku dhow saasuu ku xun yaha. Weligaa iyo allaha ina adeerka waxba kama jiraan. Guurka isku dhow iska ilaaliya. Wallaahi bilaah waa lagu dulminaa, saytaa lagu dulminaya. Anoo meel walba ka jajaban kan markuu idilahayo, kuwii kale asaga waxay war gabadha, waa guudkaa baadkaa bay ciyaarayaan. Fiiriya, war gabadha daa, war niyo ma naga xishootay, gabadha horteena ha ku dili. Waaba la idilay, maxaa iiga qaban weyde?
Waa good cop, bad cop bay ku ciyaarayaan. Fiiriya, asaga cid dishay maleh, waxa la dhahay maleh, magaciisi maleh. Dhibka anuu isoo gaaray, anaan gurigaygii joogin, anaan rafaadsan, anaa ilmihii wata. Marka asaga maa soo dishay, ani maxaa ii dilay? Ilaa anigu waxba ma hadlayna, asaga waxaa leeyay oo dabdaro sameeyey. Kaaga daran xaamilaan ahaa, anoo la i garaacay oo meel walba i jaban tahay baa laygu qasbalay, ku noqo gurigaaga. Naaya, edan malihdeen adigu guriga, adigu maadaa guriga dhistay? Naaya, guriga maadaa dhistay? Aniga baa waxaa leeyahay guriga maadan dhisan, annakaa dhisanay. Oo marka ma adinkaa laydinku qabaa? Anaa laygu qabaaye. Marka garna waagaasaan go'aan ka gaaray. Weligay gar la iima gelin. Garna waagaasaan go'aan ka gaaray. Nin taleefonkiis inaan fiiriyana go'aan baan ka gaaray. Inaan koontaroolo meeshuu aadana go'aan baan ka gaaray. Walaahi baan kuu sheegay, qofkii anigu aan dhibkayga u sheegto u dirsaday for the first time baa aniga iga soo xirtay oo kawiya kardam iga siiyo, i garaacay. Hadduu i garaacayna, meesha wixii aan ka dhibsanahayena lama soo xallin. Asaga inta loo tagaa waxaa lagu jira, waryaa, war waa ina adeer tahay, maaragtay, maxay ahayd, bal dahab iyo wax u gado, maaragtay, soo dhawey gabadha, waa ina adeer tahay. Wax dilay iyo wax la hadlay iyo wax juuq u yiri iyo wax canaantay, Ilaah bay ka tahay inuuna jir. Anaa lay dilay. Waxaa leesta reerka u dumin karta, maadaa dhistay? Maadaa u dumin karta reerka? Maadaa dhistay? Yaa marka ma adinkaa dhistay? Marka waxaan ku idhi, ninka waa soo socdaa, inay qaraabo yihiin oo ka xishoonaya oo ay ka xishoonayso, markaasna aynan rabin inay dhibka reerkeeda ka jira u sheegto, aaba loo tegayba. Xiisaanta waa maseersan tahay, reerka waa gabar yar igu daray, xaaladdu way xun tahay, taleefonka igama qabanayso, masayr daraadiis bay lacag aan jirin iyo caano extra iska soo gadanaysaa, meel walba waa iga gubtay, dab bay igu dhejisay, cirkiya dhulka dhexdeeda u dhaxaysaa, meelay maraysa lama arko, madaxaba kuma socoto, lugahaba kuma socoto, madaxa dhulka u yaalla. Yaa waay marka evilka, qofka evilka waxaa leeyaa waay. Ninkii baa soo wacay oo u arka gabadhaanu madaxeena inay ku socoto, luguhuna cirka ugu taagan yihiin, waana gabar godkeedii biyo ugu soo galeen oo weligeedba raalli ahoo aan la dhihin. Wuxuuna u yeelahayaa maadaama uu soo noqonahayo, soo aroosay, balaayo sameeyey, jinni sameeyey, hoogya ba sameeyey, intaasoo qalad sameeyey, sameeye sameeyey, mar walba asaga la raalli gelinahaya. Hadda guriga wejigu ku geli lahaa buu rabaa. Marka maxaan sameeyaa? Hebel bay isyaqaanaan, waxaad uga dhigtaa inay maseersan tahay. Naagtaan wax walba u huray, kaar u binay haysataa, naftaydaan u huray, everything baan u qabtay. Thank you macaanto. La hadal dhexdhexaadi. Ninka ay ka xishoonaysaa u yimid, waxay ku tiri, adeer, waxaas ma jiraan, anugu maaragta ninkaasna isagaa waxaas igu sameeyey, haddana anugu waxba uma haysto. Dee waa kaasaa gurigiisa hadduu imaana ha yimaado, anugu ma haystee. Marka hadda Aboohelo waa soo socdaa. Naagtan sirteedii iyo magaciisigeedii iyo qujufteedii iyo qajafteedii raystay u tahay. Naag maskiin oo cad goosan kartana ma aha. Ayaantaan oo dhan practice baan ku jirnay inay garteeda naqsato oo ayna ooyin. Naaga badan oo indha biyo la dhahaa jira soo marna, iska oyno, wabaa wabaa. Markaasaa saas yeesha, markaasaa waad guursatay, markaas isbitaalkii igu imaan weyd, markaasaa cunugii xanuunsano sakaraadaa nalkii iga dansatay, markaasaa shaahi daata, markaasaad caanihii ku darta, markaasaa ilmihii dheebar la'aana ka tagta. Wabaa ku darsoo. Markaad dhibkaaga sheeganayso, qofkaad dhibkaaga u sheeganaysaa waa qofaad rabto. Taa laftirkeed way kala taha. Qofkan aad dhibkaaga u sheeganayso, wixii idin soo dhexmaray aad u sheegaysid, isku calool fayoobaanaysaan, isfagaaraynayso, iskriin garaynayso, dhibkii ku jiray aad u sheegayso, waa qofaad rabto. Marka aniga qofka dhibkayga u sheegahayo waa qofaan rabo. Qofka aan nacday waxba looma sheegto. Waaga dhaweydna waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegayo. Qofka haddaad nacdo waxbana looma sheegto. Saasaa igu samaysay iyo kaasaad igu samaysay, saasaan kaaga tegahayaa iyo sidaa daraaddeed ifur iyo waxaa lama dhaho. Qofka dhibkaaga u sheeganaysa, waqtigaaga ku bixinaysa, qofaa rabtid waa somewhere aad rabtid inaad waqti la qaadatid oo aad rabtid waxa ka.